Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.
Walaal, ana waa ii dhamaata, caafimaadkayga waa lumay.
Haye.
Caafimaadkaygii lunyay, sidaana nolol ma aha. Walaal, dhibkan xag rabbiyo ka qornaa waa dhacay. Qofkii waa qof walaal la leeyahay oo waa kula dhashtay la leeyahay, ee sidaan wejigaada u bedelay. Walaal, Ilaahay ana qaboojiya. Hadda maxaan sameeyaa? Maxaan kuu soo qaadaa? Daawooyin iyo xoogaa cashooyin waxaad cuni kartee kuu dhadhamaya.
Waxba ma rabo, waxba ma doonayo. Nin khayrkaayo inta adoo feedho intaa kuleeyihiin bay dila masad kuleeda. Maxaad cunaysaa? Maxaan cunayaa doorada? Waxaan cuno dooni maayo, wax laiga celiyaan doonayaa.
Walaal, raalli haw.
Aroona raalli orado ninka
Faw anigoo ii yeertay adiga qofkii kuu gacan qaaday ii noolaa maayo, laakiin wax baa jira. Hibaaqiyey kaa hoos bixin oo xanaaqna yoo naga tambadinin.
Waxaa jira waa maxay?
Waxaan dad isla dhashtay baanu nahay, macriif baanu nahay.
Hoos Dhalashada yaa isu kiin dhalay, iskiin baray?
Walaal, haddeertan haddii aan u gacan qaado, walaal, aabbe iyo hooyo sidee bay noqonayaan? Caro noocay kuu qaadayaan? Wiil bay ku dalbataa lagu leeyahay, walaal.
Maxaa loo odhanaya? Ma anaga madarkii annaga waa in isaga naloo dalbaday.
Okay, walaalkaadii haddii aan hadda u gacan qaado, isla caawadan waan heli karaa aniga.
Shaqada waad la socotaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ay, mal fiicno.
Wabarakaatu. Wala fiican yahay baba.
Ah, waxaan u imaaday, waxaan raadiyaa igaarkeyga oo meeshaan ku xiran yahay, lama caaw lama biryaan lahay.
Wiilkaaga miya?
Ha.
Okay, magaciisa?
Formo, Formo.
Formo, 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 magacaas iguma cusba. Kii laba maalin kor
Yaa tuge, yaa tuge? Igaarkeyga oo xafiis import export furan yaa tuge miye?
Formo soo dee wejigiisa waa isleeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hay, wiilka waa kana.
Qoortan maxaa ka daari? Qoorta maxaa kaa daari, baaba? Qoorta maxaa kaa daari?
Aaboraa ku siiya.
Hay.
Niman oo tuugaa.
Kana daqar miye? Acuudu billah.
Niman oo tuugaa oo wax naga dhexeey.
Tuug ma waxaan ka dhexeen? Amaan hadda tuug kala ahayd. Tuug ma waxaan ka dhexeen? Maxaan ka dhexeen kara tuug?
Waxaa naga dhexeey.
Waxaan ka dhexeen tuug Allah, tuug kala tuug kala tuug kala taa waryaa.
Joog, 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 joog.
Waryaa, xaaraan noo sii ismaan.
Feere baaba, joog, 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 baaba.
Way oo afiri.
Baaba, canaan gurigaaga waaye.
May, waxaan la yaabanahay tuuga wax naga dhexays kula.
May baaba, raala baaba, u kaadi. Canaan gurigaaga waa hadda Sharciga gacantiisu ku jiraa.
Dayuus yaw. Ximaar taa waryaa, ximaar yo dayuusyo waryaa, unuka taxaaraan noo siiyeysaa kan waa kuuso tacbi tir beelan ku dhahay siisu kormadooya leefay kormadooya ama.
Adi gacan ii qaada, adeer waa raashin ii geen jir, wax kasoo ii geen jir.
Yaa ku keeni jiri?
Adeer.
Adeerkaa muriidi ah? Sunna isku siiyahay kaas waryaa.
Adeerkay war adeer fiican waa idilaysaa aabba.
Waa ku dilaa ma waa ku cunaa, waa ku cunaa weli.
Waxaa ila socdo ninka tuuga ahay.
Ninka tuugaa xirnaa aabihiis.
Haye.
Waa soo day.
Asalaamu calaykum, malfayo, alxamdulilah. Asalaamu calaykum awtali.
Calaykum asalaam.
Malfayo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Fariiso.
Ninka aan kuu sheegayna xogtiisa aan kuusoo gudbinay waaye, lagu soo qabanaya degmada Hodan. Ninkii arrintiisa Ceelgaab kasoo bilaabato Hodan yimid waaye.
Aad iyo aad.
Xaalufinta macnaha jeebdadow.
Waa sax.
Aabihiis waaye, bal waa kana, haye.
Haye adeer macalin.
Awtali, see tahay?
Waa ladan.
Ma fiicnido?
Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Waxaa kale ma jira horta, forma adoogiis an waaye.
Forma?
Forma adoogiis an waaye. Cunugan waxaa waaye ani Yemenan ku imaanay, 2 sano waa intii joogno, shaqul raadis lan hayo, qotul daruurigaa lala dagaalamooyaa, cunugba war ma loo haynin, waxaan dhammaana le waaye, maana habartiis waaye de.
Ma foornaho aabihiisaa tahay?
Forna aabihiis an waaye.
Ninka Ceelgaab, Umburtoria Ceelgaab, dhaca, dilka.
Astaqfirullah alcadiim.
Inta micnaha naagood oo micnaha dahab uu micnaha uu ka qaatay mase uu ka furtay oo foornalis leeyahay, heer wuxuu gaaray canugaada in ilmaha lagu seexiyo.
Astaqfirullah alcadiim, may bahal May baataliya bahal.
La yidhaahdo. Dhegeysa adeer macana, ukaadi, may fahantay? Heer in la yidhaahdo hayoy foorna micnaha soo socdo. Ma fahantay? Haddii kala seexo.
Forma waay.
Forma maa la yidhaha, may fahantay?
Ah, forma.
Formaa soo socdo in ilmaha lagu seexiyo.
Quruxda loogu bixiyey.
Heerkaasuu gaaray.
Quruxda loogu bixiyey.
Markayga may garatay?
Si fiican.
Ya.
Waa kas.
Ceelgaab waa la iskala soo tagay.
Haye.
Xaafadda Hodanow macnaha, may fahantay?
Fariid.
Hadda macnaha isagoo fal gacmaha kula jira ayaa lagu soo qabtay hadda macnaha.
Waa soo tumeen maskiinka.
kiiskaan hadda uu ku xiran yahay.
Waa soo tumeen, waa soo tumeen maskiinka. Usu dhan waa fiiqfiiqayaan, waa meeshaan kusoo arkay, waa liitusii kowdhe oo taliyo wixii wax walba dad wax ma u haysani, wax walba unukaa ku sabreyno. Igaarkay waa ceshahaa haddii Ilaahay yidhaaho, ama xataa anaa idin keenaya, haddis wax kala subiya anaa soo xiraya. Igaarka ii deeya, ana waalidaan ahay, waalidnimadii yaaqay ani yaaqay kan waa ceeb yaaq kan waa maana waay waxaan dhammaan.
Adeer macaan. Adeer macaan, i dhegeyso. Magaca muxuu ahaa?
Ani Mayo.
Mayow.
Ha.
Waxaan kuu sheegayaa
Ha taliyo.
sharciga, may fahantay?
Sharciga.
Kuma xadgudbi karno.
Beentaa ma.
Warkayga may garatay?
Beentaa ma.
Wiilkaagana, may fahantay? Ya.
Beentaa ma.
Inuu sharcigu maro waa wax waajib ah.
Hay'adda maxaa loo Maxaa loo suubiya?
Warkayga may garanay? Nin hadda inta lagu siiyo masaba laguu daayo oo aad hore u kaxaysato, may fahantay? Ma suuragalayso, mana noqonayso. Warkay ma fahantay?
San yeelina.
Kiiskan iyo macnaha iyo falalkan uu ku eedeysan yahay, warkay may fahantay? Ya.
Yaab waay, yaab waay.
Baaristeeda ayaan wadnaa, may fahantay? Mar alle markay dhammaato wixii natiijo markaas kusoo baxo, warkay ma fahantay?
Hunguri hunguri mukaas karni, hunguri.
Hadduu dembiilo noqdane, warkay ma fahantay? Abdiritoor annaga maxkamadan u gudbinaynaa. Warkayga may fahantay?
Si fiican.
Haddii dembi lagu waayana, ashoolta waay, albaabkuu ka baxayaa.
Beenta ma.
Inta ka horeysa wax saacadan annaga aan ku siin karno ninkaas maxaabiista ah ma jiro, maadaama aabihiisa aad tahay, adeer macaan, ma fahantay? Igana raalli ahaw, waa ku salaamaya.
Oo tali, hadda wixiis dhib geysta xataa anaan dhiib, ana diyaar u ah. Hadda wixiis geysta oo dadka oo heestaan inaan dhiib, ana diyaar u ah. Wixii waa dhiibeynaa, usuu dhiiggiisa dad ma u haysani taliyo, dadka dila xataa iyo dir ana la xaajoohayaa.
Calaa kulli xaal, micnaha qof iyo laba ma aha waxa uu dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Dad micnaha tiradooda intaan hadda aan ka xasuusto 12 kor way u dhaafayaan.
Laa
Oo qofba, may fahantay, mobile ha dhihin, dahab dhiga ha dhihin, katiin ha dhihin, may fahantay? Balse iyadoo saa ay tahay, may fahantay, haddaad adiga inaad wax aad ka bixiso wiilkaada aad diyaar u tahay, warkay may fahantay? Ya cid alla ciddii micnaha markaas wax ku eedeynaysay asaga, may fahantay, ayaa la xaaltami kartaa.
Kusoo sheegata kusoo sheegata.
Marka iyadoo saa ay
Ninkan arrintiisa ma uu fududo, waxay isku fududeen ninka xafiisa Ceelgaab ugu furnaaya, xafiis jeebdada oo la yidhahdo.
Ya.
Ummadda wax ka qaatay cid xisaabi karta.
Laa xawla walaa Xafiistaas joogaa layidhi, xafiis import export laas joogaa layidhi, nasiili sheeg waay maaha.
Xafiis exportias ahaa waxaa Xafiis jeebdadow.
Xafiis jeebdadow.
Jeebdadow.
Laa ilaaha ila Allah, ceebtiis dhiga igaaga daran, weji gabaxas dhiga iga daran. Yaan oo la warmi karaa, yaan oo la caytami karaa, yaan oo la caytami karaa, yaan oo la warmi karaa. Kanaa Kanaa kaw i kurtub Allah ku keena.
Jeebdadow. Xafiiska jeebdadow ah.
Ha, xafiis jeebdadow waas furtimi.
Ma shir.
Kaw i kurtub Allah ku keena, kaw i kurtub kan way khasaari way ceebe, dharkaas iga dhiga, dharka aan ka dhaco. Aw tali, waa maasantahay, dila haddii rabteen kan.
Tartiib.
Adduun waay, tan waa i qabatay.
Baaba.
Ku qabatay qadar al wal qabta, waxaan dhamaana mas-uulka cunta manjiriha masuusan isbitaal aan baashin xabsi ma yasaay mas isbitaal saay aan kusoo kontrool hase waay.
Baaba. Baaba, intaas dhan ha isku murjin.
Maxaan isku murjiyay?
Cunto ha iska murjin, caafimaadkiisa ha isku murjin, gacan sharciga ku jiraa.
Beenta ma.
Teeda kale, booliiska waxaad ogeyn oo ogyahay Kuwa lagu daba jiraa, kuwana waa lasoo qabtay, wiilkaagaa kamid ah.
Beenta ma?
Marka wax walwal hasgelin, cunto, cabitaan, daawo, intaba gacanta sharciga ku jiraa.
Waxaan dhammaan oo tali.
Hadduu dembiga gasho waa lagu fulin lahaa, haddii kalena waa
Axsanta, khayr Allah ku sii gaarkay, khayr Allah ku sii. Was murjina dhee, murug ma ii dhiman.
Ma Baaba, anaga noogu jirto.
Murug ma ii dhima, murug ma ii dhima. Gabartay wallahi siin kusoo daal waaya, buskut maxay soo siiya doolsh waa yaabisan ku Usuna waa kana murugaas isiinaya marle asaaqay kan kana loor camalaas ku sii xoores.
Dhib male. Asna jeebka Wallaahi ninkan yaa odag waa dhibay. Horta waalid waa iska waalid, taliyo, waalid waa iska beerjilicsan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin xaaxda u keenay.
Odayga.
Odaygana waa ka walwalsan yahay, beer wax dhalay waa.
Masaakiin waa odayga.
Wallahi hadda waa kuleeto, waa samata bixinay, bajaajaan saarnay, adeer waa dirnay.
Inta kale Jimcaalo, waxaan ku weydiinaa niyow, booskii la isku haystay oo odayaashii maanta xitaa way ii yimideen. Warkay may fahantay? Waxaan idhi berita 9-kii macnaha ii ballamiyaan ku idhi gabadha, may fahantay? Xaaladoodii macnaha arrinkoodii.
Xaaladooda maxkamadday jirtaa, oobiga waa ku jiraa, mar hore daar maxkamadda loo diray.
Haye.
Xaaladooda maxkamadday jirtaa. Waa riboodkan waa kusoo siina hadduu Ilaah yihahdo.
Insha Allah.
Warbixin subaxeedkana waa lagu qorob.
Beritaan ballansanayo.
Beriyaa balansantii soo ma?
Hadduu Ilaah
Hadduu Ilaah yihahdo waa fudaana hadduu Ilaah yihahdo.
Haye, arrinkaas macnaha fududay. Midda kale, kuwii kale ma la gudbiyey?
Waa la gudbiyey kuwii.
Maxaabiistii kale.
Ha, saakadaana la gudbiyey, saakadaana la gudbiyey.
Haye.
Warbixin subaxeedkana waa kugu qorantaa, taliya.
Haye.
Hadduu Ilaah yihahdo hadda oobigaa sii tegaa, waa howshaa sii kala wada hadduu Ilaah.
Insha Allah, saas.
Cabashada iska badan maanta waxa waa hadlasan.
Saas yeel Jimcaalo.
Haye, taliya, haye.
Saas yeel, haye sir.
Allah hibaaqay, daawo, fiirso, gacalisa eeg.
Waa ka baqaanuu baalaha.
Bo, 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 bo. Walaal Hibaaq.
Koobtani dhegayso.
Haye.
Wax soo kordhaan rabaa inaan kaaga waramo.
Garta.
Maaragtay saan afka usoo xidhay. Maxay ahayd ninkii walaalkay sheekadeeni wuu ogaaday. Kowdhe, waxaan ku yidhi wax maanta iga yacni saa meelan ka gala maba hayaba.
Haye.
Kowdhe, saasuu iigu hanjabay inanta saaxiibadii wuu ka ogaaday.
War walaalkaa Muxuu kaa qaadi karaa? War anigaa ku joogo, diyaar kula oo ku dhaqaajinaya. Wax weliba wax Maya.
Waa muxuu iga qaadaysaa? Walaalkay ma ilamu dhalano. Maxay ahayd amar iguma laha.
War waaba ku dhaqaajinaya.
Intaa ka badan hadduu isii ogaadana wallahi balaaya dhacaysa, laakiin imika aniga afka soo xidha waxaan siriyo meelaha kugu arko balaaya saa u warramaysa aynan garanayn.
Walaal, waan kula gartay intaas.
Hey, jawigan la soo socodsiiyo.
Cizaynna waa loo baahan yaho, walaalkaada in la cizay waa loo baahan yahay. Anakana meeshaan jaceyl waa waxa ina hayo. Aniga aad baan kuu jeclahay.
Xataa adiga.
Walaal.
Jacayl ku hayo. Haye.
Waxaan jeclahay inaan aabbaha villo u dhiso, lacag Kaash haa, $120,000 kaash iyo guri waan ugu bixinaa.
Aniga aabbahay? Miyaad u qoondaysayba?
Oo u qoondeeyey.
Okay.
Walaal, waxaa kaloo jirta adiga si aadan cariiriba u dareemin waxaan rabnaa Waxyaabahan aniga ayaa sameeyo fiisooyinkan iyo meel walba ay noqoto.
Aan xorriyad u qaato.
10 sano waxaan deganaa Itaaliyo, waxayna noo dhammaynaa, waan dhoofaynaa, arrimaheena aan dhammaysano oo jacaylkeena aan boobsiisano oo arrimaheena iga soo leexo, biyaha lugaha kaa qoyni.
War biyo waa kuwan rababe.
Ya.
Waa kuwan doonayo biyo.
Waaba rabtaa miya?
Haa.
Walaal.
Maana biyo badda ahayn, badda cagaa soo geli waan kaga dhigayaa.
Walaal, arrintayay noqonin mid ay gadaal intay nooga sii dhacdo, dib u dhacdo, waxayna ay bandhalaf noqdaan ama badhale ay noqdaan, yay dib nooga dhacin.
Anigu Walbaan kugu raacsanahay inaan xorriyad helo oon caalamka xorriyadda ku noolaado.
Maasha Allah.
Waxaan ka jecelahay ma jirto maanta, ma fahantay?
Aad u weyn.
Marka maxay ahaydey, waa mahadsan tahay. Aniguna sidaysan wejiga isaga qarsaynta waxay noo dhammaanayaan. Aniga dhoofka fiisahaasuna igu dadaal iyo aabbo gurigiisaas, wax kasta inay dhammaanayaan ku ballan qaadaya.
Hibaaq, ballantaas anigaa kaa qaaday. Alla ka suko, anaa ballantaas kaa qaaday.
Okay.
Adiga haddii lagu buusbuuso anka ani ku dhaafi maayo. Aniga ayaad halkan igaga jirtaa.
Waa ogahay.
Villa inaan ku dhiso, dibadda kuu qaado, waxaada dhammeeyo. Igu kalsoonow.
Allah yaciiso. Haye, Koofiyadda ha iska saaran walaalka intaas arkaysaan, okay?
Waan dhammaynaa. Waaya.
Ninku waa xumatashiin, ninku bidaar buu leeyahay, ninku wuu ka weyn yahay, ninku maxay ahayd, uma qalmadaasi hayaan. Anigu waxaan dhaliilaan bidaarta ahayn kugumaan arkin. Wax kalena bidaartana cilmi inuu kaa soo saaraa dhici karta.
Taas aad oo weyn, aad oo aqoontayda zaa'id noqoto, fikirka badan aana keenaa.
Haa, cilmi iyo shaqo, haa.
Nimcada wanaagga raaxadan ayay noo diidan yihiin.
War meeshan waxaan May cidnay nama diidana.
Ay safar rabaan inay naga geliyaan.
Walaalkayna wuu fahmayaay. Walaalkayna wuuna fahmaya waxaan samaynayna weliba maad garanaysaa.
Allah Allah
Marka iminka reerkan ina fahmaan, hawlaheena aan soo dhadhaweysano, dhammaysano, waxaan samayn doonaa insha Allah. Waxaynu Burco misaga guurnaaba, wallahi meel aanu ku noolaado anigu kabtan waxaan ugu jecelahay Burco.
Walaal, Burco haddaad ugu jeceshaha, anna waan jeclahay, laakiin shaqooyinkii halkaanay u badan yihiin.
Soo maaha?
Sanadkii bil fasax baan leeyahay.
Haye.
Bisha fasax baan xaggaas kugu imaanaya.
Igu meeshaas raacayna, halkaa ii reebeysaa.
Waa ogola, waan isla intan waan isla joogaynaa.
Waxaan sameynaya weliba meel anugu meeshan ku dhashay, barkada Cali Xirsi iyo Saraar, anaa ku baraya dhulkaas hawadeeda, jawigeega, caanaha yaalla, hilibka yaalla, kama sheekeyn kartay.
Waan maqlay walaalay, anna waxaan ku geynay beerihii Afgooye.
Haye.
Cambaha, isboondeeska, saytuunka, mooska, kaalib arag kule, galleyda midda qoyan, midda qalalan, nooc waliba leh.
Wargaleyda waxaa odayaasha cunay.
Asendaban ku leeyahay meesha.
Maxaad ku leedahay?
Asendaban ku leeyahay, beer baan ku leeyahay.
Asendabal wax?
Haa, beer baan ku leeyahay oo intaasoo dhan ku yaalaan.
Haye.
Isboondees baa ku yaala, camba baa ku yaala, haa.
Isboondees.
Canuuni baa ku yaala.
Waa la cunayaa soo maa?
Canuuni, haa, khudaar oo dhan ayi nooc way ka baxaan.
Waxaaba haddaanan garanin ka waranan cambe iyo muus
Waan ku bari, waan ku bari. Adiga soo ima baraysid hilbaha geel iyo caanaha geel iyo sida loo liso, soo ima baraysid?
Haa.
Yaaba heli kara jecelka noocaas oo kale.
Maya, wax waqtigeena walaahi dad waa iskugu tala galanay fiisaha. Teeda kale waxaan doonayaa baaqalkiisa iyo fiisaha inaad iga dedejisid. Waan kugu dardaaray wallaahi, haddii kale cidhidhigaasu baan ku jira. Iminka warwar ma seexda markii laigu walaalkaa waa ku raadinaya.
Hibaaq, 5 maalmood iyo tiri.
Adiga arkaan wejiga qabsanay sidaan wax soo xaday.
5 maalmood iyo tiri, fiisadaada, tikidkaada, wax waliba diyaaraan ka dhigaa oo weliba Weliba kaligaa xataa kuma fasaxay, waan kugula raacay diyaaradda.
Walba kale. Adiguna?
Haa, waan kugu soo ogaani meel.
Adiga ceebeysa.
Ha baqin, innaba ha baqin.
Maxay baqdi ma jirto, adaa joogabe, adigaa joogabe.
Aabbana goos dambeedkuu ka qoslaasaan ugu farxisiiyey.
Ilaa ka u dambeeya ha muuqdo.
Waxaan rabaa in uu noo duceeyo.
Soo maa?
Aabe, alla gabadhay Hibaaq meel fiican bay ii gashay, wiil nasab bay heshay, Laandheere bay heshay inuu yidhahdaan rabaa aabe.
Wuu iga filayaa walba. Soo maa?
Marka walaal, ha cabsanin, ha cabsanin.
Landheere waa tahay, waa isleegtiin. Aabba wuu ku fahmaya, waa nin ee da'daada isku da'tihiinoo si fiican buu kuu fahmaya.
Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.
Doomankaa fiirso, dayaxa fiiri, bal eeg dhinacaas ka soo baxay. Ya waa nimca Ilaahayna sii.
Way qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin Batalaale meel la dhaho annagu aan leenahay oo Berbera ku taalla ma gaadhayso.
Ma gaadhayso mayna sidaan oo kale miyaad bad u haysataan?
Haa.
Allah, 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 Hibaaqayaan isufaanay aniga adiga.
Wallaahi bilaa Batalaale haddaad aragto waadayna daraandaraysaa quruxda, xataa ayaga waa la sharaxay halkaas, yacni dhinaceeda halka dadku meel dadku ku nastaan, waxyaabahaas bay leedahay.
Markaad i geyso markaasaan warbixintaada bixinaa.
Doontaa.
Hadda laakiin aniga taydaa la joogaayo, si fiican u fiirso, taana inay quruxsan tahan ku tusi, laakiin taada i tus oo igey oo dalxiiskaas i marsii.
Markaas baad ka hadli kartaa, soo maa?
Laa ilaaha ila Allah. Fiirsa meeshaa yaa war caawa si fiicanaad u hurdaysaa. Ma maqli jirtay, ma maqli jirtay? Doon baa marayso baddaan, doon baa marayso, doon baa marayso.
Hibaaq ma la socotaaye.
Awada cawayne asoy, awada cawayne.
Cawayne.
Awada cawayne asoy, cawadaas matumana.
Kada. Waraba majiir baa tahay.
Caawasaan u seexdo, Hibaaq baa ila socota oo baddan kula dhex socda. Xaggeen isgeeya farxad abababababa.
Baddaa isku rid.
Hibaaqay, Hibaaqay, bal eeg caawa ama adigaa seexanaya caawa farxad keliya.
Farxaddu keligaa maaha, waa kula qabaa.
Inta fiiri, inta fiiri, Hibaaq, inta fiiri, arag, arag doomankan, bal eeg ya oo Hibaaq, birina waan kugu soo celin halkan.
Oo badda.
Haa.
Ii bedel, beri aan ka yara naste.
Si Si fiican inaad u aragto waan kugu soo celina birina hadduu Alle.
Badda dhowr jeer baad i keentay. Maxaa yeelay haddaan dhexdeedii dabaalanayo.
Ya.
Haddaan lug ku walaaqayo.
Laakiin waxaan ka baqayaa caawa, waxaan ka baqayaa inaad soo baraarugdo. Ya. Caawa inaad soo baraarugdaan ka baqaaya, Hibaaq.
Hee.
Fulinima joojiya markaad deganaysti ya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haa, waa kuma? Waa kuma?
Waa Kabtan Faw. Waa Kabtan Faw, Deeqow.
Kaftan Fogu yo ayo dee?
Kabtan Faw waa walaal wiil ay Hibaaq isjeclaadeen, ayna is ogolaadeen, ay heshiiyeen. Walaal, marka waxaan kaa codsanaya
Wagaga haye. Haye, haye.
Walaal, waxaan rabaa Hibaaq inaad ii ogolaato ood garab igu siiso, ii guuriso.
Waxaa ayaa tahay, yaa tahay adigu? Adigoo qoloma adee?
Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, magaciisana la yidhahda Kabtan Fow.
Soomaali iskuma jirteen. Yaa tahay ninka inanta naga doonaya markaa iyuu yahay?
Waa wiil reer Xamar ah.
Reer Xamar?
Haa.
Markaa maki
Xamarna waxaan ka ahay reer Bondere.
Reehee?
Reer Xamarna waxaan ka ahay reer Bondere.
Waan gartaa.
Waa ku maqlaaya.
Markaa makii baa tahay ninkii safaaraddaa tahay miyaa?
Haa, allayle, haddaad garatay.
Maki waaryaa, war ma kuu sheegaa niyo inan lahayne?
Waa ku maqlaaya, soo hadal gacanta.
Annaga inantayda ma geydid, waxa weeye lambarkeeda ma soo garaacan kartid, inanaan ku siinanana ma jirte, magaalada inaanu doonaniyo. May maqlaysaa aniga?
Si fiican oo weyn.
Siin baad sheegaysaa, haddaan agteeda xitaa kugu maqlo, agteeda wuu la taagnaa, madaxaan xabad kaaga dhufanaya, iyadana labada lugood baan ka jebinaya. May maqli? Yaan Waar aageeda ayaana kugu arkin, inaana ku siinaa ma jirto.
Deeqoo, sidaa ha odhan.
Inantan yar way naga kibirtay, anaa wax ceshanayo, magaaladeedii baan ku celinayaayo, hooyadeed baa doonayso ay weelka u xalaysaa abtiye, inantan ma bixinayne, aynu magaalada kala magaalaysano inaade.
Deeqow, soo Alla kuma abuurin? Soo bini aadan ma tihid? Soo addoon Ilaahay ma tihid? Miyaadan adiga guursanaynin? Miyaadan dooq lahayn? Saa maxaad uga hadlaysaa, Deeqow?
Walaalow, inantani guur diyaaru ma aha, reerkooduna diyaar ulama aha. War inantu way doonantoo, oday baa la nin baa la siiyey inanta, waa aabaheed siiyey. Haa, aabaheed baa nin ku daraynayo, inantana nin bay u doonan tahayba.
Deeqow, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aad ii ogolaato codsigaygaas ee aad si bini aadamnimaha wax igula qabatid. Xabad baan madaxa kaaga jebinaya, arrinta ma taagna, waxay taagan tahay iska helid jaceyl bay taagan tahay meesha. Hibaaq anigii iyada waan wada hadalnay, walaalkayna ka soo dhamaysbay igu tiri, waalidkayna ka soo dhamaysbay igu tiri, adigaan kaa soo bilaabay, sidaa hay odhan.
War inanta yar isuma talisada, inanta yar aad ku wareedhe, war makuu sheegaa niyo, inanta ayana kugu arkin niyo, inanta ayana aageeda kugu arkin. Anu Cali weydiinayo, Cali Cali ma aqaaniyo jacayle. War ma maanta jareer ila timi?
Wareedh.
Way tii jareerna ila soo doonatay.
Oo inankaasi uu qoyan yahay, dee inanta aynu ku darno oo inta iftinkaa naagi waa qabise, aynu lacagta ka qaadano inaade. Teeda kale, inantana jaamacadda ku wadaan, inanta kursi jiir bay noqoto, nin bay u baahan tahay maanta. Waxaa dhashe, inaguna aynu ka baxno jiingadane, inanta aynu lacagta u dirno oo ninka ku darno oo lacagta ka qaadano inaade.
War sii dee walaashaasii maada maynas geeya.
War iyadoo adaan ogeyn ayaa halkaa kala baxaysaa, naagi ninay rabto lagama reebe. Anigu
Wallahi iminkaan u tegaya misan lug iyo laan kasoo jebinaya.
War xag walba Inanta ninka ku
Labada lug kasoo jebinaya. Intaa yar weyna dhibtay, adu suraalkaygii ma haysaa niyo?
Halkaa ka eego niyo, jeer dambaad garanay.
Dharkaygiisi.
War xag walba yeennaan seegin, inanta ninkaynu ku darno hadday guur xalaala doonayso.
Ii furay. Gurigayga nooya.
Walaal, ma soo gali karaa?
Soo soco.
Hibaaq.
Maanta ilamaa soo hadlina, waad iska soo gashay.
Walaal, Kalsoonidii iga badatay.
Soo soco. Wax khayr la sheeg, wax khayr la, kalsoonida waa lagaga wen yahay.
Walaalay, adiga haddii kalsoonida lagaala weyn yahay, anigana dismoraalana, qalbiga dhan waa ka dhintay, walaalay.
Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, ma garanayo wallahi aniga.
Yaa?
Meel aad iyo aadan u liitaa, Hibaaqay.
Maxaa ku hayanka koofiyada nabad?
Maxaa ku haya iminka may taagan tahay?
Hee.
Hibaaqay, waxaan la yaabanahay, war labadii isjeclaataba dad kala fogeeyo ee gacanta la gala ee xumeeya ee dhibaateeya, maxaa loo arkaa?
War maanta dhahay geeraanine, maxaa kugu dhacay dee?
Ha ii geera Ha ii geeraarin, maxaa waa, Hibaaqay?
Hawlba kuu diray. Haye, maxaa kugu dhacay? Ninkaan kuu diray walaalahay may saartay? Walaalkii may saartay? Yaa?
Walaal, walaalkaa waa is aragnay.
Kadibna?
Walaalkaas si xun buu igula dhaqmay.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu dilay?
Markaan arrintii u bandhigay, wuxuu yidhi, aniga may maqashaa horta?
Haye.
Si wanaagsan hadalkaygu dhegaysa buu yidhi.
Haye.
Iska daaba meel ay fadhisa Hibaaq iskaba daaye, hadalkeeda magaceeda Hibaaq ankii haddaan kugu maqlo, bartaasaan kaa toogana buu yidhi.
Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.